Englishkan English ma akan, maxaa ku hadlowsiin? Ha, أنا أعرف اللغة العربية. Aan iska gooy ani hay waay hadal. Wuxuu dhahay, waxaa la oynaysid ii sheeg. Waxaana maxaa la oon waaye? Ani gabar ahay, waxaan 300 oo nina beeraha dhexdooda la mari doonaa. Ani marka baabuurka ka degno webiga, isla markii waa lagu saaraa moogta, isla markii webiga lagaa gudbinaa. Webiga markaa u gudubna, anigaa walaal iho garabka i qabanayaan ku dhahay, ilaa locationmada ila raadinayay baabuurta. Ani walaal ma haystaan ku dhahay, waxaana ninaan ka cabsanayaan ku dhahay. Geeskiisa markaa u taagnaa cunuga, cunug tima bulbulle oo koofi u xiran taho ahaano. Geeskiisa saa u taagnaa intaa warka u dadalaya moogtahay. Saa intuu garabka ii qabto halkaas ma jirta sujuudda iga shumadu dhaha. Ani soo walaalkaa mihi? Soo ani walaalkaa mihi? Ani markaa dhinto oo nin intuu kugu kufsana ama kugu dilaa u dhahay. Aamus horta, aamus. Gabar islaamaha tahay, ani wiil islaama ahay. Hal ani markaa dhinto kadib aadi dhimanay, aamus. Gabdhihii kalaan dhama fahmoosin, igaarkaana badbaadinayo, aamusa mugo. Baabuurka markii laga tegay oo doonta la fuula webiga, wiilka gacanta dhab aan ka dhaho ani meesha jaakad meeshan meesha saas ugu dhegane. Ninka Greekyaanka wuxuu dhahaa, "Hey Soomaali kuyuu gala yaa Soomaali oo jinke carab madoobaa tahay, wallahi inaan ka hareynin. My husband, my husband." Koolaan ku noqda ninka, "He's my husband and my sister." Ninka isku dhajiya ani allo yo meesha calol xumaa taalo wallahi. Ninkii wuxuu dhahay gaalka ahay wuu fahmay inaan ninka isku dhejin kale, inaan Soomaali iyo carab kalena wuu fahamsanaa. Wiilkii anay isku doonano saaray gabdhihii. Markaan soo gudubna gadii kale imaana, doonta xataa wallahi asaa igala dejiyey. Doonta xataa wiilasheena naga deji jiray moogtaa, because biyaha ku dhex jirtaa, haddaa ka degmaagto waa kula sibxana, biyaha ku dhex dhacay. Laakiin wiilasheena gacanteena siinayaan, waa ku degi jirna moogta. Wiilkan doonta isagaa naga dejiyey. Jaakadaani waa iga soo luntay. Ani markaa tuugka soo xararayna jaakadaa kasoo taga. Intaa xabsi ku jiran jaakad muudin, hal jaakado yar funaanadaa wato oo koofi qabto. Wiilkii wuxuu dhahay jaakadiisu ii siibay, boqor waa wallaahi. Jaakad yarta ani wato dha ii siib, asaga tiisi weyneed oo adeeg ka aheed oo jaakada adkeed aheed oo ii siibay. Wiilashii Carabta la socdeen af Carab waa fahmuuna, muxtarimiin waaye, Soomaali waaye, Islaam waaye. Aniga ayaga isku sinjiya noo dhahay. Marka ayaga ka taga aniga ii arxamaya, Ilaahay maba ii naxariisanayo dhahay. Suu noo soo wada, noo soo wada, noo soo wada, meel magaalaha imaano oo leerar leh oo dukaamiyo ris ku yaalaan. Biyo noo gaday, badaroo noo gaday. Lacagteeni ma ahayaa. Qaboob ahayd, xilli qaboob, xilligan camal ahayd. Bisha hadda aan ku jirno oo idiin sheekeynayo bisheedii kaleete November ahayd. Wallaahi bilaa nacna talaataka ay soo xasuusin 2020kii. Wiilkii baabuurka imaaday, baabuurka markuu imaaday dadku la heshiiyey, wuxuu dhaha, "Gabdhaha ii qaad." Gabdhaha markay galaan kuraasta soo har, dadka raggaa soo galaan. Asagii aniga isku kursiga fadhiisan, labada gabdhood kursiga fadhiisteen. Calaa qof waxaa laga qaadanaya 30 euro lacagta isaga, ama 25 euro calaa qof laga qaadanaya lacagta isagaa dhiibay. Gacantuuna soo qabtay. Istanbul oo imaanay, gurigeygii i keenay. Gurigeygii markaan soo istaagay, "Kan miyaa gurigaa deganta?" u dhahay. Haa. "Hadda seeta?" u dhahay. "Are you okay?" "Alxamdulilah, alxamdulilah, I'm okay, yes, I'm fine." Aan galgalo wixii lacagta hooyaan wuu naga diiday. "Abo, please," jeebka u geliyay lacagti 100 euro, saddex afarteen macala asi wuu diiday. Marka dambe talo uga qaatay, u bax. Wiilka maqaaxi ku taalo Istanbul, dadka reer Istanbul way yaqaanaan, Anas la dhahaa, adeerkiis lahaa. Hadda markaa Istanbul ku noqdo kadib oo iska tag tago, maqaaxidaasaa cunto ka cuni jiray. Asagaan ka walaalsan waayaa, laakiin asi Syria u noqday, ma fahanteen? Alxaasil markaa imaada, saaxiibadii guriga ila joogeen waxaa la dhahay, hebel oo habeenkii lagu xiraayay, habeenkii sawirkaaga lasoo diraayay, dhahay ma gashay oo baxay, wuu gala, Atlas uu joogaa. Wallaahi aana joogeynaan dhahay. Wala jabkaa ogeedan soo maray, maa iska joogo? Jabkaa ogeed aanba soo maray, maa iska joogo? Laba habeenaan hoyday. Habeenka saddexaad waxaan dhahay, habeen hore wiil la'aanaa i ciishay, ana Yurub waa galay, wiil la'aanaan usoo noqday, walaal la'aanaa i dishay, wiil laan rabaa ayaan dhahnay. Waxaan isku aadisanay saddex gabdhood bes iyo 10 wiil. Ile wiila ciil u qaba mogtin. Ani wiila ciil u qaba daraad wiil la'aanaa dhii soo celiyey mogta. Hadduu wiil la socla maa soo celin lahayn, qadarulaahi. Inkastoo qadarulaahi aan usoo laabtay, laakiin 90% hadduu wiil la socon lahaa liima soo celin lahayn mogta. Markaas waxaa soo socotay sug idinka waa suuxi doonaaye. Waa soo orday, jafti afraadaan galooya. Markii laba horo, mid aan jabay, midna afka hore liiga soo celiyey, midna midda gudaha liiga soo celiyey, soo ma? Tan marka waa tii afaraad, laakiin noloshayda aan go'aan ku gaari doono, noloshaydii go'aan dambe inaan meeshaas aado aan go'aan ka gaaray. Waa baxnay. Ninka xataa markuu arkay inaan go'aan soo gaaro oo habeen hore le aan soo galo, haddana aan noqonayo week ee dhameen, ninka muqalaska xataa wuxuu lacagta lacag ku daro, 500 ku dara. Haddii kale gabadhan nimankii qaaday daraada hadda dadka qaadayo horta nimanka niman fiican ay ahaayeen. Waa nimankan ka tiriyay toddoba taleefan, toddoba taleefan iyo waxay haystaan iyo batriga balkan, batriga taleefanka lagu charge garaysto oo badan.
Location inuu ka lumo dhan ma rabaan. Wax inuu ka lumo, wax yaris inuu ka halaaba may rabin nimankaas. Xitaa cuntada ayagaa noo qaadaay, boorsooyinka ayagaa noo qaadaay. Niman waxay ahaayeen safarka diyaarka yahay. Aniga adeerkay afar wiil ilma adeeraday waay, saddex wiil abtiyaashay ahaayeen. Ani maamalaan dheereenooyaa be, anima markaa jidka tagaa dushaa lagu qaadaa be, soo wada jidkaan soo galnay. Horta baabuurka marka soo fuulnabo, kii muqalaska toosh dhash dhash indhaha nooga siiya, anoo saan iska fakirooyo oo isleey maxaa la kulmee, wash indhaha iga siiyaa ay dhow adi deg. Wiilasha waxay dhahay marka anagana dishaa tan dejinay aabbaha was see u dejinay. Hadda fiir, Istanbul waa iga soo fogay, webigiina ma gaari, dhex bartamuu dhow deg. Adi qumayaa tahay ku yeelo shalma maala hore jidka adoo surniig aan guya lagu soo celiyo kula hadda raaci miyaa nuqsi hataa deg adi. Wallahi ma degaya ani, maxay ku taqaanay dhadeeg. Wiilashiina waxay dhahay car deji baastor waan ku garaacayna wallahi booliisa dheeraa lagu dhaadna lagu tarxiila. Bis baabuurkii aan iska fuushanaanay, webigii imaanay. Webigii daa imaanay, tartiib aan u gudubnay. Taa kaala arag farxadda naga muuqato. Hadda isku haleenaan ku socdaa moogtaha, waxaan wataa wiilal soo moogid. Ninka xunka qabiilka iyo baktiga aaminsanaa gacanta buu qabtay la carara markuu keligiis ordaay. Ey hadday wiilal caadi oo badanna la socon lahaayeen habeenkaas waa badbaadi laheen 90%. Waxaan sameynay orodaan isku taabanay webigii gadii kale markaan uga gudubnay oo wax yar hadda soconay, ilaahan ku dhaartay xataa 10 daqiiqo dhameen oo webiga biyihiisa noo dhadhow yihiin oo meeshaan marno meelaha qaar aan dhiiqa biyo biyaha ku istaagayno. Boolis waa kana ka dhunta isdhahna naga daba imaado oo boolis anagoo geed hoos uga dhuumanayno oo u dhaqan kaalay soo baxaana dhaho. Waa soo raacnay oo askarina wadahe. Askariga doona soo watabo nimanka Carabta anaga wada mabna la socdaanba. Shimee dhunteen dheh, shimee naga dhunteen, meesha intaa ku jirnaya Gariig, Gariig, boolis Gariig, Gariiga dhex joognaa, webiga daa ka gudubto Gariiga waa. Anagoo yaaban oo isdhoonabo aawa Carabti is weydiinayno. Weligeed ma dhicin noloshaydii intaasaa ordaya booliska qabanaya ey ma nagu dirin. Maalintaa eyaa nagu dira marka shan xaba ey riiska gaab intaan leeg baabuurka laga soo daadiyay dadka ur hel dhaho Allahu akbar oo eeyo intaad iga soo laa ilaaha illa rasuul isfiirin anaga waa isfiirin. Marka wiil iyo gabar si loo yaabo surwaal la wada xiran yahay iyo jaakad khamaarkana nagu kala aqoonsanay. Siyaame habeenkaas waa ila socotay. Xabadka dhulka markaa dhiganay eygii wana ururinayo inuu naqanin ma lanoogu soo dirin yaa inuuna uryale lanoogu soo diray. Laakiin adiga ey isku aaminaya, anaga ciyaal Xamar lee wadanaa, gebigan Soomaaliya ka imaanee. Qof walba dar alla uniniikinaya macnaa xabadka dhulkaan noo dhigay, xabadka dhulka noo dhigay, eygii aan lagu fasaxay. Ey saqiir oo xarig ku xirneen haddana eyga duu xarig ku xirnay xataa waa lagaa celin karaa moogta. Kan koorle loo soo xiraba ka dhow ka dhow ka dhow loo kuleeyahay. Aniga marka wiil iyo gabar horta, wiil iyo gabar hortaysaa u jiifeen unbaa kala sii jeedkooda kala aqoon waay. Booliskina xoogaa waa iga gudba moogtaa. Hoy adi nimcame masa Sharmaake hoy wiilash dadkii daroogo raadinay, aniga maa jinkan daroogo qaadaa. Marka eygii si walba ta yeelna gaaladii waxaan intuugana eyga naga leexiya bal ma la hadli kartid us sharaab alu dhaa. Ani wiilkii gabadhii dabadoodan kala kasi waaya marka. Hoy hoy adi heblahay mise hebel? Wiilkiyaa gabar umalaya, gabadhina wiil umalaya, ila way sii jeedaan dadkii moogta ah. Alxaasil waana la waday, waxaana la geeyey xabsiga. Hal habeen waxaan leenahay ciqaab ah taxta amrag ah. Halkaas habeen cunto ma cunaysid, biyo ma cabaysid, xabsigaasaa ku jiray. Marka waa lasku camiranaa habeenkii. Marka qolka xabsiga markii la geeyey waxaan ku aadnay xabsi cunsuri. Maxaa dhaheen? Wiilashii dhan waa qaawinayna, idinkana fiirsada. Naga dhaaftiin oo waxaan ma arki karna ceebtan na kala qariya xataa anaga islaamaan ahe. Haye waay soo bax. Wixii wiil ahay waa la qaawiyey, meel la isugu geeyey. Jaakada naaska ma soo dhex baxaya dee, come on. Gabar marka jaakad weyn oo barafa, dadka barafka yaqaanee, jaakad weyn oo barafa markay gabadha xirato ma ka soo dhex baxaya, waxba lagama arkayo moogta. Wiilashii dhan qolaa la isugu geeyey. Wixii wiil ah dharka gab waa laga bixiyey, qolaa lasugu xiray. Wiilashii gabdhihiina gabara laba gabdhood laga adeejiyey, qolaa lagu geysanaa, maryaha dhanaa lagaa bixina, daroogale lagaa baarooya. Macnaha dharkaada xiro, xoogaa gabdhaha way ka xishoonaayeen, dharkaaga xirta. Waa soo baxnay, wiilashiina dharaa loo soo xirxiray. Aaqir waxaa lasuu keenay qolka xabsiga. Awal laba qolaa lagu kala xiri jiray, hadda xaasinimo iyo cunsurnimo meel ku gaareen, anaga dhan hal qol ay nagu xiran. At least intaas waxay ka galayaan islaamka, mowqifka islaamka ay jibinayaan, ma fahamteen? Islaamnimaday jibinayaan, maadaama waxay islaam yihiin, dadkaa dhan ay wada islaam yihiin, Carabta iyo Soomaalida iyo Bakistaanka waa islaam moogtaa. Anaga dhan hal qol oo weyn oo lasuu keenay.
Halkiina qolaa habeenkii joko wiilasheena jaakadaha laga siibay, jaakadiyaha laga tuuray, jaakadaheeni haafaafka sii siinay. Habeenkii qolka iskaga joogno, iskaga xirneen. Subaxi waaga markuu baryay, gabar Carab oo cunug yar wadataa biyo barisay, waa loo diiday. Waxaan meesha asxaanka ma soo socdo. Galabti casirkeena soo tarxiileen. Tarxiilkii webiga markayna soo saareen, webiga dhex bartamihiisa doonteena iyadoo maraysa ka deg hay dhahaan. Doontii dhex bartamaha marayso dega daata yaa ila socda. Ani marka wiil la'aan ayaa horna wiil la'aan u ciishooda moogta. Wallaahi bilaa laba wiiloo ilmaadeeradii dhato intay ka dheheen doontii ka degeen ee geesaha ka qabteen banaanka ii geeyeen aadhaa car soo hadal. Nin Gariigiyaana intuu biyaha ku dhex jiro ma hadli karo. Turkida ka cabsanayaan, Gariiga Turkida ka xoog badan, ma fahamteen? Wiilasha ilmaadeeradii dhato intay ka dheheen webiga ilaa way yaqaanaan Beledweyne kima ayaga dabaasha way yaqaaneen moogta. In dabaal ma yaqaanin, badna kuma dabaalan, webigeena weligay webi ma gelin. Biyihii ku dhex galeen, way jiideen, labada geesa ka qabteen, banaanka ii geeyeen, gacmahaasaan lii qabto liiga dhex bixiyeen. Soo baxa lagu dhahay, ma fahamte? Alxaasil waxaan sameeyeen hal gabar marka waxaa jirta biyaha ku dhex dhacday oo wiilasheena mid kamid a shukaansanay. Markii degan la dhahaa way naxday, way sastay, maaqan biyo isku dhex tuurto webiga ayadoo qoyanay. Marka soo baxdo dharkeedu qoyan yahay. Ani laakiin iyo gabar hadda inta dhehaysa maalinta ka sheekay labadeena maana qoyin. Alxaasil waa soo baxnay gadigii kaleeto, haddana biyo yara aragna, waa ooy. Ani biyo ani waxaan ku riyooda anoo dhimanayo, biyo ku dhex dhimanayo, ma jecel biyaha. Waa ooy, aada ooy. Waxaana biyahan anidaan dhex galo waa dhimanaa, wallaahi waa dhimanaya, biyaha dhex galo waa dhimanaa, waa ku riyooda ani mis biyaha. Wiilasha madeerada waxay dhahan dusheeda soo fuludhay, wiil walaalkii dheer anaa dusheeda soo fuludhay, anaa kugu dhaafsiina, anaa kula dhashay. Alxaasil waa la soo gudbiyey biyihii. Gabdhihii mid kamid ah tii biyaha dhexgalaysay, ma raba dabaal, safar damba ma rabee, anaa jafta ma socdo. Gabdhihii mid kamid ahayda marka webigii yariiska ahay kasoo dhex baxnay ku sibxatay, lugta ka jabtay, lugta ee ka jabtay gabadhi lugta ka jabtay. Anagoo wiilashii oo saan u wadaan, wiilashii oo saan u wadaan, xumbura jabto, xeera jabto, oo dhulka iska luganayno, aa booliisna qabtay, booliis Turki ah. Booliiska Turkiga ahaa wuxuu sameeyey booliiska Turkiga wuuna fadhiisiyey. Anaga booliis Turkiga waxaan naqaana biyana siiyo, nala sheekaysto, Soomaaliya tihiin, iska dhaafa safarkan, wadankiina ku noqdo, Turki jooga, Greek meel fiican maahan dhahaa naqaanay. Kuwa xaasidiina militariga kusoo aadnay oo la dhaho jandarma, jandarma kuwa la dhaho, booliiska maaha, waxa waaye militariga Turkiga aan kusoo aadnay. Taliyihii u waceen. Taliyihii markay u waceen waxay dhaheen, wuxuu dhahay taliyihii, gabar jabana nagu jirta moogtaa, fasaxatiin iska baxuu dheh. Ana horta fasaxatiin markii la dhahay, ani igaarko Maxamed la dhahay, waxaa sii marayna inta ilaa Afgoy agtiis. Bal ma soo cararno, anagana waa carar rabnay. Cunugta iyadoo isu suureynaysa tii lugta ka jabnayd isu suureynaysa ha yidhaahdo aan lugta ka jabanahay, iska baxa idinka baa aan booliiska ay soo qaadaaye. Hey, Soomaali soo noqdaa la dhahay, idinkana soo laabta. Oo askari oo managa dhaaftidoo, anaga maxaa kaa sameynay, tanna jabsanay, unuka caafimaadaan qabnaa, mana dhaafti may, soo laabta. Aan la soo wada fadhiisiyey. Qabowga shal dhan waa xala dhan waa baahneen, maanta dhan waa baahneen. Qabowga adduunka asxaan noo samey, biyana siiyaan dhan waa dhima rabnaaye, biyana siiyeen. Booliiska marka weli anagoo rajo ka qabno askeena wareejiyaan. Taliyahaas imaanaa lagu wareejinaa, taliyahaas imaanaa lagu wareejinaa. Laba taliya markaa maroon, taliya ugu xaasisanaa noo imaadano, gebigood Griiga lagu celiyo dhah. Maxaan kaa sameyn anuga shankeen maa Griig lagu celiya? Anuga baad Griig baahi uga imaanaya, adaan ba walaalkeen oo muslima manaxaawi sidoo Ilaahay dartiis nagu caayo, muslimaana anaano Ilaahay barya ama Ilaahay idiga xigaa. Turkida xaasidiin, wallahi billahi ya oo isdhehna waa idin xariisan doona kuwa muslimiin waaya isdhahoono. Baabuur leh loo keenay, dabadan looga soo shubo. Horta baabuurka intaan loo keenin, ani qabowgii tirada badnaa iyo ciilkii aas ciilkaan biyo barashana la dhigi karaan qabe, istaagan ka dhacay. Wax walba waa maqlaa, laakiin ficil ma lihi, ma fahante? Alxamdulilah, meeshii waa la caawi, walaaladii ila socday. Qabowgii haddii dab la ii shido, dabka qiiciisa ay dhibaayo, haddii dabka laga damiyo qabowgii ay dhibaayo, meel ii roon waa la waay, ma fahante? Alxaasil waa caafimaaday, alxamdulilah, waa roonaaday. Saacada meesha joognay, waqti xoogaayaan ku qaadanay. Waqti kadib biyana siisiyeen, waxay dhaheen buskud yariis na siisiyeen. Waxay dhaheen waan tarxiilaynaa, Griiga u carari jirteen idiin celinaynaa, waana ku qasbantiin Griigana u noqotiin. Hayaan dhaan unuku ka xun waa soo baxna, baabuur nagu soo qaadan, webigeena keeneen, webigeedeena keeneen. Doon la'aan waa dabaalinaysiin la dhah. Doonta biyihii aan ka cabsi jirna waaya oo Allahood ogeed oo calolxumo aan ka marnay. Biyahan idinka dar mumaano meeshaan dabaashta biyaha dhex mara. Ar adeero, idinka waabana celinoo siine, idinkaana celinoo siin, unuka idinkaana tarxiiloo siine. Anaga waaba iska tegi rabnaa, waddanka iska dhexgali rabnee. Hay doon nagu celiya, xataa doon nagu tarxiila.
Ha ha ha. Maya, maya, safarka Maxamed ka cayilnay maaha, Maxamed ka cayilnay maaha. Safarka ugu dambeeya oo Greek go'aan ka gaaro Maxamed ka cayilnaa, safarkiisa waa soo sheegay. Safarka waxaa waaye oo naqaadaya kii gaabka eyga. Anyways, waxaan idiin sheegaa Gariiga loo celiyey. Gariiga marka lagu sheegayo waxaa waaye biyahana u dhexeeya labada wadan. Inta haddaa ka joogtid Turkiya joogta, inta haddaa tagtidna Gariiga joogtaa. Muqaasna nama socdo, ma gudbi karno, cunto ma wadano, sahay ma wadano, safar ma geli karno, meela aadna ma naqaan. Yaxaas wuu ku jira ama wuu ka buuxaaye. Meesha uuna fadhiisiiyey marka Turkiga, meesha uuna fadhiisiiyey 2 isbuuc ka hor waxaa ku dhintay wiil Soomaali ah, qabow dhacay dartiisa u dhintay, because cunto ma haysatid, jaakad ma haysatid, maxaan ku dhahaa, waa rafaade, ma fahmuusa? Anaga meesha iska fadhinaa, Carab badanaa noo keenay. Carabtii waxay noo jijibiyeen geedaha, geedahay noo soo jijibiyeen, dabaan shidanay meeshii. 2 habeen iyo 2 maalin aan joognay. Habeenka saddexaad waxaanaan intaa kadib waa dhimanayna anaga hadaan awoodi weysiin. Ogaada, Soomaaliya iyo Turki saaxiibo waaye, naga badatee. Ya hadda anaga inta ku dhimo yaa na og bal horta boteelun ale moogi. Haddaba ogaada, idinka idii taala. Marmarna anaa soo baxaayo iyo gabadhoo kaleeto meesha soo istaagtay jabnad maatan kale meesha webiga agtiisa istaagayna. Abi, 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 abo waaya, anaa xaamila, anaa xaamila, please help me, ana maa ku uurey. Adisaa meeshii u baqaaq laheen, laba galbood ay laba rootina siiyeen. Inta kale baahideena ku joogna, biyaha webiga iska cabayne, biyaha webiga gacmaheena la galayna iska cabayne, ma fahmaysin? Geedahan waa noo shidnaayeen, qabow ma dareemeynin, waan isdukaashanayna anagoo dhan meel iskula jirna. Alxaasil, waxaan sameynay maalin habeenka saddexaad waxay dhaheen webi, waxay soo qaateen baasha foolkada, yaa yaqaana doonta wuu u soconaysana yariista yaa soo qaateen, wayna soo ag istaageen. Waxay dhaheen, haddaa rabtiin asxaanna idiin sameyno, gabdhaha idiin badbaadinayna, gabdhaha banaanka idiin geynayna, ma fahamteen? Waxay dhaheen wiilashii, wallahi ragnimo, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay inaad wiil Soomaali agtiisa ku ciishoonin, never ever. Wiilashii waxay dhaheen, anaga dhibka u adkaysan karnaa, ragaana gabdhaha noo qaada, gabdhaha naga dhinteene, 3 habeen 3 maalin qabowgan iyo meeshaan cidladaa joogaane, noo bixiya gabdhaha. Anaga saddexdeena gabdhooda midkoo marka koo Cabdifitaax Allah hadartaa Yurub oo gala Jarmal oo joog, ana xataa dumar ahay kula. Wallahi dirac ii dhiib oo ku barya, dirac ii dhiib iga tagin wadhaa wallah. Allah yadeeyay, ilaah ku naxariis. Wallahi waa fuur abbaa, dirac ii dhiib, wallahi meesha ana liiga tagayn kula yariska oo ano. Wallahi billah waa soo baxnay, doontii nagu soo qaadeen, banaankeena keeneen, shaaxeena siiyeen. Bal maanta maxay shaax noogu soo dhiibi waayeen? Shaaxa markaa cabto marka kuleel helay moogta, shaaxeena siiyeen, ambalaasay noo waceen, ambalaasti baabuur boolis oo lagu qaado, ambalaasti laga horgeeyey. Ambalaasti wax dhan bay weydiinin, intay ku xanuunaysa mal cirbadda oo baasha kanol ay isurtay. Soomaaliya idiin sheegaa, dhib walba soo marta Soomaali jabkooda kusii qosashaa. Anitoo saaxiibtii hadda inta kasoo qoraysa cirbadda ka sheekee, waa isfiirinay. Maxaa cirbadda, maxaa waaye kaanoolka, maxaa sameyn adi ani nagu sura, nagu sura meesha makbacono anay nasura waxaa rabtiin, maxaa naga galay kaanoolka. Kaanoola gacmaha loo soo suro moogtahay, si loo soo waday isbitaalkan la keenay. Isbitaalkii tii jabneed qolaa lala gala. Marka taas way jabantii, sheekadeed gooni waa moogtahay. Anii tii kale banaanka anaga fadhino, buugaa la keenay, magaceeda laga qoray, magacaa heblaayo, adina magacaa heblaayo. Gudahoo gale ninkii wuxuu soo diyaarsaday. Haa, safarkii waa kaas, safarka lugta aan ka jabay, sax sax sax. Safarkaas lugta aan ka jabay waan soo sheegay bilowgu ahay kaas dee. Safarkaas lugta aan ka jabi jira ani ma maqli karaa xataa ninkaas camal ani. Anyways, wuu ii wacay ninka saaxiibtay meesha iska fadhiso, anaa ii wacay, hey heblaayo kaale, dhakac wadaba kac, waxaas dha kaanool kale da. Ala ilaahayo, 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 wallahi xanuun waa ish waddan aan lahayn, xanuun waa wallahi. Luqadiis ma taqaanid, war iga dhaaf ma dhihi kartid. Kaanoolkii u taagaani, kaanoolka daa u taagtay la idhooya, maxaa kaa sameeyay dur, maxaa igu duroosaa? Laakiin af Soomaaliya, af Turki bas ku hadlaan, Turkida waa cunsuri. English hadda kula hashim kula hadlayaan. Hooy aan dhahay, qabsay gacanta, war naga leexjiyo dha gacantaan. Wah, hayab waa kaa leexjiye, maxaa haddane? War sii jeesa u dhahay. Yaa see u jeesanaa haddana, maxaa igu sameynayaa? May sii jeeso dhac, surwaal kale iga siiya meesha oo barida wash cirbada adduunka cirbada u necba. Anigii ciil meesha labnay daraadka maxaa isku duray hadda, muxuu iga duray kan? Ilaa waxaa laiga duray mar dambaa aqligay gadaal ii sheegeen. Waxaa laiga duray inuusan laba biyood igu dhicin, hadduu xanuun ihaayana oon aan waddanka ku faafin, ma fahante? Cirbadii markii wash liigu siiyey soo baxa, kaanoolkan waa ii suraya moogtahay.
Saaxiibtii waxba ma sheegin. Waxaa isdhaa jabka adigu waa gashee, ayadana ha gasho. Alla hooyadee, Ilaah kuu naxariis. Saaxiibtiisi usii hortaysa gudaha dalaq dhahda, ayadana cirbad kanaalkii dhiibatay, gacanta leexi. Intay aadaa maxaa sameynaya dhahda, gacanta iga leexi alla. Haye haye, sarartay saxda. Haye, gacanta kale maa iga duraya? May. Wah, intay aadaa? War sariirta inta lagu fatagambiyey. Alla waa fuure, idhaafa, idhaafa, wallahi xaasinimo waa wallahi. Turkiya, Turkiya, idhaaf. Turki ma soo ma jeclaanaya weligey, weligey ma jeclaanaya wallahi. Waraa taxta amrigaa lasku duraa, ka waran? Xitaa cirbadaana ku duraa, isdiyaari xataa wax waa moogdo, adoo raaliyaa lagu duraa moogta. Saaxiibay baata markaa waa isfiir kulaha. Ayaane waa khiyaant, ayaane waa khiyaant, waa igu sheegi weysa meesha las duraay dabada oo hadda kanaalkan maxay noo siiya ku dadii las duraay. Alla hooyade. Alxaasil, anaga cunto wiil oo Turki ah oo xoogaa dhalinyaro ah aan waxaan aniga waa baahana 3 habeen 3 maalin jabjab rootin ku noolnahay iyo biyo cad, cunto aan cunno iyo cabitaan iyo shaax iyo wax noo dhiibnay. Ilaah ku dhiib tugsi. Haa, isbuuc dadka lixiraha ku jiray sax. Isbuucan u xirnaa Turkida, one week Turkida u xirneen ee casiir iyo caano naga buuxiyeen. Wallaahi bila ilma camal noo koriyeen Turkida, jinni waa da'day. Alxaasil, wiilkii wuxuu noo keenay hal xabo rooti oo qaleel ah, hal xabo ukun biyo lagu kariyey iyo hal xabo qajaar. Aniga saaxiibteeda oo cirbadaha soo qaadanayna, tii jabneed qolkay ku jirtaa. Ayada waa xoogaa waxba cirbad ma lagu duro, laakiin lugaha loo duduub waay mogta, meesha jabneeda loo duduub waay mogta. Alxaasil, saaxiibtay aniga anagoo isfiirinayna xabadka rootiga, xabadda ukunta iyo xabadda qajaarka, qajaar cusbo marsaneen oo liin lahayn, wax ka macaay nolosheeda cuntadas camal markeeno nin waa cunay, biyo isaga dejina ma haysano. Wiilka markaa cuntadii dhammeena wuu yaabo, biyo noogu maqnaa, cuntada waa dhammeena. Aniga iyo saaxiibtay waxaan la keenay xabsiga, xabsigaan la keenay, meeshiiaan seexanay, cabaar ku nasanay. Subaxi waa moogtaha, subax markaa meesha ku nasanay, anagoo intaan nasanay 5 saac camal duhur ay tahay oo dharkii iska dhaqanayno, dharkii hafaaf intaa siiba dhaqanayno oo waxayna iska nadiifsanayno. Ey waa kan ey yaris adduunka ayaa unacabna. Marka saddexdeenaba tii jabsana dhulka noo fadhisaaba, lamadeena kalena war orda. Eyga daaradda weyntaa nagu burbursada. Marka ey yariis eh asagoo noo bursanaya oo noogu dhex bursanaya meeshii daarad weyn oo jaay waa. Marka aryaa naga reebtaa, eega ayaa naga reeb, ha gareenay, ha isku ooynay, ha wiilashii cuntadii haddaa aan reebna siinay, isla farfaraxnay anaga dhamaa. Bas anagoo meesha iska joogno oo habeenkii markay ahayd safar la soo geliyey, basal lagu qaaday xabsi weyn meesha UN, meesha UN xabsigeedan la keenay. Ilaa faraan laga qaadi rabo, anaga ma fahamsan meesha din la keenay. Hadda tarxiil waaye, awal isma tarxiilaynin dee. Allah mugdo musqusha gala, wajiga dhaqda, isqurqurxiya, wiilashii anaga sheekeysta, or orda. Ilaa faraan laga qaadi haddaa ogna fara laga qaada waa oy lahaa wallah ani, because Turki fara in layska qaado wax ka xun ma leh, in lagu tarxiila la qaatay wallahi. Anaga meeshii anagoo farxoono, hal jawaano cabitaan ah, hal jawaano caano maraaciga maarta, caanaha oo baashi lagu cabo tubada, hal jawaano rooti oo jiis leh, hor Turkida maku agbaahanaysid ila waad iska carab carab camal moogtaa. Cunto cuntaan loo soo buuxiyey, aabaabala TV rijini qaba meeshan saaran oo wuxuu ku hadlaa la aqoona fiirsanoona soo daadiyey. Waxaan la keenay Istanbul, isha Beedhabo. Liibaan waa Liibaan sihaame Liibaan xata ka xatayaa waay kula Liibaan waay no Liibaan dheere ilaadeeryaangu. Marka meeshii markuu Ilaahay iga soo saaray oon gurigeyga imaaday, waan ka dhabeeyey, waan nastay, maalmaha nastay, 3 maalinaan soomay. Ilaahu anoo nabada igu celiyaan dhahay, danahaygii, ilmahaygii iyo gurigeyga u noqonaa. Waaba go'aansadaba ani. November lasoo celiyey, December aan joogay, January aan joogay, waa soo diyaariyey. Waxaan soo baxay February 7deedii aan kasoo tagay Nairobi. Maalinta imaanaya Maraykan inaa imaadada umaleynaa, wallahi waa farxay. Sababtoo waxaan ku farxay ilmahaygaan umaanaa, noloshaydii horaan ku noqonaa mogta. Nairobi aan saga soo noqday, ilmahaygaan soo ceshtay. Gurigii 2021-dii bishii labaad 7deedii aan soo degay aan hadda deganaa. Ganacsigaan samaystay, dukaanaan furtay, waa ii kala kacday. Turki waxaan u aadi jiray inaan kasoo shaaxeeyay soo noqdo, oo wallaahi waa kuwana markhaatiyaashayda. Turki waxay ii noqotay meel aan shaax kasoo cabo kasoo noqday ii noqotay. Turkidii aan rabay Yurub inaan ka galo, Ilaahay wuxuu qadaray inaan dukaan tago oo alaab, ha yes, iqraan deganaa, oo aan alaab kasoo adeegto oo dukaan ku dhex gado.
Ani waxaa ii qorneed, aniga waxaan raadinaya Yurub inaan halkaas ka galo, laakiin waxaa ii qorneed inaan meeshaas soo barto, ganacsi galo, ganacsiga halkaas aan kasoo adeegto, alaabtan halkaas kasoo adeeg inta ku gado. Anina ma ogeyn, ma fahmuusin? Ganacsigaan iska galay, ilmahaygii aan keensaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan degay, jawiyaan galay, barwaaqaan galnay. Anagoo barwaaqadeena iska cunayna oo nimcadeena isaga jirno oo alxamdulilah taa 2021, 22, 23 aa magaaladii xumaatay, Nairobi ahayd. Suuqiyaa xumaaday, maxaan ku dhahaa, wadadii halaawday, wadankiyaa si kala noqday, lacagtii qaaliyooday. Dee hooyo markay single mother tahay, ilmana korinayso, hadday xaaladda ku adkaato, waxay isku dayaysaa meel u leecda inay hesho. Dukaankii aan gaday, waxaan waa baxaniyo Yurubtaan waa aadaabno. Tan last marka way soo dhamaa rabtaa yaa, tan last way fahmaya. Waa baxay, waxaan aaday Jafana, waxaan aaday Rashi. Fiisaan goostay, tikidaan jartay, Russian tagay. Rashi markiin saan uga degnibo, waxaa bila socdaanba 11 wiil oo 20 sano, 18 sano bas ah, oo calaa cunug oo wato, calaa cunug wuxuu wataa balantii Greekland kasoo dhaartay miya usma ogi. Ani Russian aad haddane Ilaahay balankaa la gala Turkilo iga ekee. Dabcan saasay noqon kartaa.